Cid alle ciddii dambe ee lagu ogaado si dhuumaaleysiya iyagoo uga shaqaysanaya waddada dhoodida ah ee xaggaa loo wareegay ee Tukaraq iyo Boocame laga soo fuulayo, gaarigii ciidamada booliiska SSC iyo dhallinyarada jamaahiirta ah, waxaan halkaan fariin dheer u marinayaa: gaariga ay ku qabtaan ayasoo meelaha dubaaxileynaya ee tuugaaleysi raba inuu deegaanadiisa ku soo galo ee ku soo qorayo waxyaalo qaldan, inay gacanta booliisku kusoo simaan. Gaashaanla dhexe Qadar Maxamed Faarax. Siduu taliyihii saldhigga idiin sheegay, waadhaweed waxaa baraha bulshada lagu soo yaacinaya arrimo la rabo in ciidamada booliska ee SSC la kala geliyo tuhumo iyo shaki dadka shalay la shaqaysan jiray ee maamulkii SNM ee halkan ka baxay, ee ummadda ku xasuuqi jiray, ee madaxa u duuban jiray, ee ku leyn jiray, ee laga saaray magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool deegaanadiisa oo dhan, ee meel lagu ururiyey, god lagu ururiyey. Markii awood kale ay waayeen ee ugu soo magac dhigaan ciidamada SSC, ay arkeen booliiskii SSC lahayd oo shaqaynaya, ciidamadii militariga ee jiidaha joogay ee ku wajahan had iyo jeer inay madax ka garaacaan, ee nafla caari ka dhigtay inay mar miino inoo dhigaan oo ciidamada jiidda inoo jooga, kheyr Allahaas ninkii ku dhinta maanta labadii wiil ee ugu dambeeyey ee ku shahiiday miinadii ay noo dhigeen SNM, waxaan aaminsanahay in anigu jihaadeen jannadii firdowsana la geynayo. Awooddoodii baa noqotay SNM inay marna miino dhigaan, marna ay yidhaahdaan raggii ka haray ee ka fikir duwanaa ee shalay awood ciidan ay ku haysteen deegaanadan ee kula shaqaysanayey inay yidhaahdaan waxbay leen jireen iyo waxbay ogaayeen. Adeer, kuwa wax leen jirin waan ognahay, kuwa dadka leen jireen waan ognahay, waxba nagama qarsoona. Koofilo, dadkii aad soo dirtay ee aad Laasacaano u soo dirtayna waan ognahay. Laasacaanood waxba kuma kala qarsoona. Maanta dadkeedii baa jooga, ayagii baa diyaar u ah, ayagii baa u heegan inay mataqaanaa dadkan iyo dadkan samata bixiyaan. 20 jiraan nahay caafimaad qaba, waxa weeye adna dadkaaga baad waxa weeye 20 jir u tahay. Marka waxa weeye waxaan is leenahay intaan maskax is dheernahay waan ku kala tegi doonaa insha Allahu tacaala. Tuuna naga gelin maysa saraakiisha shaqaynaysa ee shalay dee mabdigoodii kula joogeenoo maanta laakiin mabdigooda SSC ku jooga, deegaanadoodii, guryahooda jooga, ee idinka xoreystay ee barqa 15 daqiiqo idinkaga saaray magaaladu ka mid ah Casiir, sidaan xogta ku hayo. Waxaan halkaas uga gudbayaa maamulka SNM iyo waxa weye mishimada ay soo maleegayaan inaan anagu mar walba ka feejigannahay kana horeyno. Halka waxaa iga dambeeya gaari laga soo qabtay waddada Dhoodiyeed, baabuur shirkado leeyihiin oo iimaansanaya inay ka sii dhex shaqeeyaan nimankaasi xabadda naga dhexaysa ee SNM deegaanadooda. Gaarigan waa aragtaan, waa shirkadda Sahan. Halkan waxaan digniin uga direynaa shirkadaha s ka shaqeeya ee safarada watay guddiga iyo isimada hore uga soo saareen warqado. Ma dhici doonto in looga dulqaato. Gaarigan adeer waad aragtaan, wuxuu gacanta ugu jiraa gacanta ciidanka booliiska. Xilligii laga ballamayna waa la dhaafay oo waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Taladeeda ugu dambeysana waxaa yeelan doona insha Allahu tacaala guddiga iyo isimada dhaqankeena dalkeenna oo maanta hogaanka inoo ah. Gaarigaa waad aragtaan, shirkadaha dadka lahow, cid alle ciddii dambe ee lagu ogaado si dhuumaaleysiya iyagoo uga shaqaysanaya waddada dhoodida ah ee xaggaa loo wareegay ee Tukaraq iyo Boocame laga soo fuulayo, gaarigii ciidamada booliiska SSC iyo dhallinyarada jamaahiirta ah, waxaan halkaan fariin dheer u marinayaa: gaariga ay ku qabtaan ayasoo meelaha dubaaxileynaya ee tuugaaleysi raba inuu deegaanadiisa ku soo galo ee ku soo qorayo waxyaalo qaldan, inay gacanta booliisku kusoo simaan. Waxa weeye noogumana imaan doontaan insha Allahu tacaala. Ogaada dadka shirkadaha leh safarada, dadkeenni baa tihiin, deegaankeenni baa tihiin. Soor xuna nin xabadeen ka dhexaysa soortiisa kolley in laga wacan yaabaan anugu qabaa. Maanta haddaan haraad u dhimanayo, biyo Hargeysa ka yimid haraad iga jari mayaan. Ugama baahnin, waxba ha nooga soo qaadina, waxna ha nooga geenina. Sida ay guddiga iyo garaadada go'aanka uga gaareen ee halkaa xabadda looga riday baan ku taagannahay. Cid alle ciddii aan ku qabanno tallaabo sharciga waafiqsan baa laga qaadayaa. Ogow, hantidaadaad ku weynaysaa, waxaad ku noqon doontaa dambiile adoo muwaadina oo laga yaabo gaarigaas hadeersaan xogtuko in wuxuu ku rarnaa gebigiisa oo $100, $150 uu ku soo qaaday. Wuxuu ku galay dembi ka weyn oo dalkiisa ka galay. Taad naftaada ka geli doonto waxaa ka weynaan doonto taad ka geli doontid dalkaaga. Ninka dalka dambi ka galay inaan ugu dulqaadan mayno. Oo waxaan habeen iyo maalin aan u taagannahay, aan ugu soo jeedno.
Insha Allahu tacaala gaarigaas wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada SSC. Shirkadaha safradan waxaan leenahay, yeesan dhicin gaari dambe oo idinka aada meesha la yidhaahdo SNM, meesha ay degan tahay ama waqooyi. Burcaan alaab iga taallay iga xanibneed iyo Hargeysa waxa iga xanibneed, adeer, way dhammaatay. Wax halkaa kaaga xaniban Allaha gubo. Xabad baa nimankaa naga dhexayso. Waxaan annagu leenahay looma geen karo, waxay leeyihiin looma soo qaadi karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga iyo magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markood waxaan kusoo dhaweyneynaa wafdiga naga soo ziyaartay Madiina Almunawara oo uu hogaaminayo sheekheena jaliilka ah, caalimka Sheekh Cawn Alqaduumi iyo Ustaad Jihaad ay maxaan lahay ka socdaan dhankaas. Marka soo dhowaada Soomaaliya, kusoo dhowaada dad idin jecel, beled idinku jecel yahay, kusoo dhowaada beled 100% ay shacabkiis muslimiin yihiin, 100% shacabkiis ay Ahlusunna Waljamaaca ay yihiin. Kusoo dhowaada. Sharaf i karaama inoo tahay inaan idinku soo dhoweyn beled oo islaamku uu soo gaaray intuusan Madiina Munawara gaarin, waayo islaamka Xabasha hijradii ugu horeysay Xabashaa lagu yimid. Xabashana asl waxaa la isku dhihi jiray maca Soomaaliya ku jirta, waayo hadda Itoobiyada loo yaqaana xeeb ma laha. Marka kow culimmada ama kale saxaabadii sharafta lahaa waxay kasoo degeen Soomaaliya. Marka beledkaas kusoo dhawaada, beled dadkiisa 70% iyo in ka badan ay kitaabka Ilaahay xifdisan yihiin, kusoo dhawaada. Waayo wadamada qaar waddan walbo laqabuu leeyahay. Haddii Jazaa'ir ay noqotay wadankii 100-ka milyon, halka milyoon ee shahiid, Mauritaniana ay noqotay shaacirnimo boqolkii wadankii milyoonka shaacir, Soomaaliya haddaan nahay shacabka Soomaaliya waxaan ku faanaa inuu Ilaahay naga dhigay wadanka milyan iyo ka badan oo xufaad a laga helay, malaayiin xaafid a laga helay. Marka kusoo dhawaada beledkaas, kusoo dhawaada bayna ahlikum wa axbaabikum, insha Allah. Ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan soo dhaweyneynaa, aan dhiirigelinaynaa culammada caalamulislaami naga soo booqata, gaar maxaan lahay si gooni ah culammada nabadda iyo wanaagga ka shaqaysa. Soomaaliya weligeeda waxay ahayd waddan 100% muslim ee sunni ah. Marka insha Allah inay sii ahaato ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idma. Intay joogaan culimmada waxaan ka rajaynaynaa in duruustooda iyo kheyrkooda ay ku anfici doonaan Soomaali, ay u ducayn doonaan. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto intay joogaan muxaadaraadka ay bixinayaan, liqaa'aadka ay samaynayaan, in laga faa'iidaystaan rajaynayna insha Allah haddii Ilaahay idma. Tan waxay daliil u tahay inay Soomaali nabad ay noqotay. Nabaddii Soomaaliya waa hor laguma soo dhiiran jirin, culimo looma imaan jirin, laakiin culimmada albaabkii waa noo furmay. Hadda kadib waxaan rajaynaynaa culimmadeena caalamulislaami dhammaan inay Soomaaliya soo booqdaan, zawaayaad iyo xalaqaad iyo masaajid iyo ay ka furtaan oo maxaan lahay ay ka shaqeeyaan dacwada iyo diinta islaamka ay nashriyaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra jazaa وبارك الله فيكم، طبتم وطابت ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا، والسلام عليكم ورحمة الله.